Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf cusub iyo ismarinwaal la xiriiraha cidda madaxweynaha looga dhigaya Jubbalanta cusub ee laga dhisaya gobolka Gedo oo ka dhex taagan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo soo saadhay hanjabaad culus oo qasab kaga dhigaysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in ay fadhiga ka kacaan. Wejiga afraad ee shirka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah oo si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay yihiin qodobada miis ka saaran? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowlad goboleedka Puntland oo weerar afka ku qaaday maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo taabacsan Villa Soomaaliya, iyo dib u furista waddooyinka wakhtiga dheer xirnaa ee magaalada Muqdisho oo la bilaabay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Ku soo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, ismarinwaa xooggan ayaa xilligani ka taagan qorshaha ay dowladda federaalku ka abaabulayso gobolka Gedo, kaasoo ay doonayso inay ku dhisto Jubbalanta cusub ee ay aqoonsan tahay dowladda, ka gadaal markii ay diiday tan Axmed Madoobe ee fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo. Ismarinwaagani waxa uu u dhexeeyaa mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu si gaar ah salka ugu hayaa awood qaybsiga iyo cidda madaxweyne looga dhigayo Jubbalanta cusub ee laga abaabulaya gobolka Gedo, taasoo ay doonaysa dowladdu in mustaqbalka loo raro caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland oo ah magaalada Bu'aale. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaana kuwa ka soo jeedaha deegaanada Jubbaland, ayaana hadda arrintani laba garab ugu kala jabay, iyagoo isku diidan habka dhismaha Jubbalanta cusub iyo cidda hogaaminaysa. Labada garab ee loo kala jabay dhinac ka mida waxaa hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo dowladdu ay u magacowday dhowaan taliyaha amniga gobolka Gedo, kuna guulaystay inuu Axmed Madoobe ka faramaroojiye magaalada Balad Xaawo, iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda. Waxaana sidoo kale wehliye xubnahaasi guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, kaasoo iminka ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo xubnahaasi ay aaminsan yihiin in madaxweynaha Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo laga dhigo nin ka soo jeedaha beesha Mareexaan ee deggan gobolkaasi. Garabka labaad waxaa horboodayaha wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Fartaag, oo isaguna ka soo jeeda gobolka Gedo, iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Gaani. Waxaana garabkani ay aaminsan yihiin iyagu in qof ka soo jeeda beesha Ogaadeen lana reera Axmed Madoobe in laga dhigo madaxweynaha cusub ee Jubbalanta dowladdu ay ka dhisaysa gobolka Gedo. Garabka Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir oo uu taageeraya Mahad Salaad waxaa la tilmaamay inay ka gows haystaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qabaha in markani madaxweynaha Jubbalanta cusub laga dhigo shaqsi ka soo jeeda gobolka Gedo ama beesha Mareexaan, maadaama oo beesha Ogaadeen ay horay u soo haysatay madaxweynaha Jubbaland tan iyo aas-aaskii maamulkaasi, iminkana ay reer Gada xaq u leeyihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa sababta wasiir Fartaag uu u diidan yahay in shaqsi beeshiisa ah uu noqdo madaxweynaha cusub ee Jubbalanta laga dhisaya gobolka Gedo, maadaama oo beesha Mareexaan ay horeyba tabasho iyo saluug uga qabtay tartanka kursiga madaxtooyada Jubbaland oo uu sida boqortooyada u xirtay Axmed Madoobe. Hase ahaatee, wararka aynu helnay waxay sheegayaan in Fartaag uu ka soo horjeedo shakhsiyaad gaar ah oo uu dareensan yahay dowladdu in ay la rabto.
In laga dhiga madaxweynaha Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo, kuwaasoo aysan isaga isku fiicnayn. Wasiir Fartaag ayaana mowqifkiisani taageero uga helaya siyaasiyiinta beesha Ogaadeen ee ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuwaasoo iyagu doonaya in ay madaxweyne ka noqdaan Jubbalanta cusub ee laga dhisaya gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu falanqeeyey xaalka gobolka Gedo iyo dhismaha Jubbalanta cusub oo hadda laga abaabulaya magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo, iyadoo dowladdu ay doonayso in Axmed Madoobe iyo Kismaayaba halkooda loo daayo, lana dhiso maamulka cusub ee Jubbaland oo haysta sharciyadda iyo aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu waxay doonaysaa in gobolka Gedo iyo qaybaha kale ee la gaarsiin karaba laga hirgeliyo hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka loo diyaariyey sanadka 2026, iyadoo hadda xiisad u dhaxaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland weli ay ka jidho qaybo ka mida gobolka. Dhowaan ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Baled Xaawo waxay ku guulaysteen, kadib toddobaad dagaalo goosgoos ah ay socdeen, in ciidanka Axmed Madoobe ay ka qabsadaan guud ahaanba magaalada, iyadoo horay dowladdu ay u joogtay inta badan gobolka Gedo. Waxaana hadda Axmed Madoobe uu ku haray degmada Doolow, halkaasoo ay joogitaankiisa weli ka garab siinayaan ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helnay wadahadallada quseeya arrinta gobolka Gedo waxay sheegayaan inay badan tahay suuragalnimada inay guulaystaan guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo Cabdirashiid Janan, maadaama iyagu ay taageero ka helayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah halka ugu sarraysa ee arrimaha ka socda gobolka Gedo, kaasoo isagu aaminsan in shakhsi ka soo jeeda gobolka Gedo laga dhiga madaxweynaha Jubbalanta cusub ee la hirgelinayo. Waa hagaag. Xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya ayaa soo cusboonaysiiyey ololihiisa gardarrada ku salaysan ee uu ku doonaya marin ku yaala biyaha badda, isagoo iminka ku dhawaaqay in raadinta dekad ku taalla biyaha Badda Cas ay tahay xaq taariikhiyah oo aan gorgortan laga geli karin, isagoo ku dhaartay inuu cirib tiri doono xisbiga talada haya wax kastoo uu arko xoogaga gudaha oo khaa'inul waddan ay ku sifeeyeen. Hadalladani colaadda xambaarsan ee ka soo yeeray figta sare ee xukunka Itoobiya ayaa muujinaya khatarta sii kordhaysa oo ku saabsan siyaasadda ballaarinta ee Addis Ababa, taasoo si toos ah u beegsanaysa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Kadib shirweyne 3 maalmood socday oo uu yeeshay xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaa laga soo saaray bayaan ay ka buuxaan hadalla hanjabaad leh, taasoo xaqiijinaysa cabsida hore loo qabay oo ah in Itoobiya ay qorshaynayso inay sii waddo heshiiskii sharci darrada ahaa ee bishii Janaayo 2024 ay la gashay Somaliland oo ah gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, markaasoo isafgaradku uu si weyn u gelgelay xaaladda gobolka Geeska Afrika. Xiisadda taagan ayaa bilaabatay 1da bishii Janaayo 2024, markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu heshiis is-afgarada la saxiixday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiska sharci darrada ahaa waxa uu Itoobiya oo aan lahayn bad siinayay kiro 50 sana oo ku saabsan 20 kilomitir oo ah xeebaha dalka Soomaaliya si ay uga dhisato saldhig ciidan badeed iyo dekad ganacsi. Beddelka xadgudubkani cad ee lagu sameeyey madax bannaanida Soomaaliya, Itoobiya waxay ballan qaaday saami ku saabsan shirikadeeda diyaaradaha qaranka ee Itoobiya Airline iyo sidoo kale in ay Somaliland u aqoonsato waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa hadda muhiim ah fahamka bayaanadii ugu dambeeyey ee Itoobiya. Waxaan ku guulaysanay inaan ajande caalamiya ka dhigno xaquuqda dabiiciga ee taariikhiga ah ee Itoobiya u leedahay helitaanka marin ku yaala biyaha badda.
Ayaa lagu yidhi bayaanka xisbiga, iyadoo lagu daray in ay ka gudbeen cutubkii koowaad ee dadaalkeenna aan ku soo celinayno danaheenna istaraatiijiga ee juquraafiyadda Itoobiya ay u leedahay inay hesho qayb ka mida biyaha Badda Cas. Hadalladani waa hanjabaad cad oo ku wajahan Soomaaliya, waxayna dib u xaqiijinayaan damaca Itoobiya ee ah inay xoog ku qabsato dhulxeebeed ku yaala Soomaaliya, iyadoo ku tumanaysaha sharciga caalamiga ah iyo madax bannaanida waddanka. Iyadoo la tacaalaysa qalalaase gudaha ah oo ballaaran, Addis Ababa waxay isku dayeysaa inay muujiso awood, iyadoo adeegsanaysa marmarsiyo ay ku hurinayso colaad dibadeed. Bayaanka xisbiga talada haya waxa uu ku andacoonayaa in cadowyo taariikhiya iyo xagjiriin khaa'imiin aha ay ka shaqaynayaan sidii dalka uu u geli lahaa xasilooni darro, taasoo ah marmarsiyo laysla yaqaan oo loo adeegsado tallaabooyin dhinaca milatariga ah. Damaca dagaal ee cadowgeennu ma istaagi doono, ayaa lagu yidhi bayaanka, isagoo sheegay in fursaddii ay ku wiiqi lahaayeen Itoobiya ay sii yaraanayso. Aragtidani waxay sawir cad ka bixinaysaa nidaam dareensan in dhinac walba laga hareereeyey, taasoo inta badan horudhac u ah gardarro dibadeed oo loogu talagalay in lagu kiciyo taageerada gudaha. Bayaanku waxa uu xusay lix xeeladood oo lagu eedeeyey in cadowgu adeegsado, kuwaasoo ay ka mid yihiin qarribaad dhaqaale iyo ka faa'iidaysiga meelaha bannaan ee maamulka, isagoo sii gogol xaaraya jawaab celin xoog leh oo laga bixinaya cid kasta oo loo arka mucaarid. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in hanjabaadahani lagu wajahaya kooxaha hubaysan sida maleeshiyada Faano iyo Jamhadda Xoreynta Oromiya ee OLF ama Shine. Si kastaba ha ahaatee, marka loo eego Soomaaliya, mowqifkani gardarrada iyo ku dhawaaqista in la baabi'in doono caqabadaha gudaha waxa uu xasuusin u yahay sida Itoobiya ay diyaar ugu tahay adeegsiga awooddeeda si ay u gaarto danaheeda istaraatiijiga ah ee biyaha Badda Cas. Xaaladda gobolka oo sii cakirmaysa, Jamhadda Xoreynta Tigreega ee TPLF ayaa ku eedaysay dowladda federaalka ee Abiy Axmed inay ku fashilantay hirgelinta heshiiskii nabadeed ee Pretoria, waxayna ka digtay xaalad bini'aadannimo in ay ka dilaacdo gobolka. Soomaaliya ahaan, fariinta ka imaanaysa Addis Ababa waa mid cad: nidaam gudaha oo ay ka taagan tahay qalalaase ayaa haddana ku adkaysanaya sheegashadiisa sharci darrada ee xeebaha dalal kale, taa oo abuuraysa khatar toos ah oo aan la iska indhatiri karin, taasoo ku qasbaysa imika inay si dhaba fadhiga uga kacaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, una guntadaan sidii ay uga hortegi lahaayeen damaca waalida ah ee Itoobiya ay ku rabto inay qaadato qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta madaxtooyada, ka furmay shirkii afraad ee loo ballansanaa una dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta mucaaridka oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta miisaanka leh ee dalka, kaasoo diiradda lagu saaraya marxaladda adag ee dalku uu ku jiro, gaar ahaana khilaafaadka ka taagan dib u eegista dastuurka iyo arrimaha doorashada. Shirkani oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ku dhan mucaaridka, waxaana hogaaminaya madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo uu qasriga madaxtooyada ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka si loo sii ambaqaado wadahadaladii socday. Labada dhinac ayaa weli isku haya wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah, gaar ahaana qodobkiisa chapter 4 ee isbeddelka lagu samaynayo iyo hanaanka doorashooyinka 2026. Sida ay ogaatay warbaahintu, mucaaridka qaar ayaa doonaya in madaxweynuhu si duuduub ah uga tanaasulo chapter 4, kadibna dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee kumeelgaarka. Shirkani ka hor, siyaasiyiinta mucaaridka ayaa yeeshay kulamo gaargaar ah oo ay iskaga xog waraysteen qodobada ay la shirtegayaan iyo haddii ay waayaan sida ay wax u doonayaan wixii kale oo ay samayn lahaayeen. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay in labada dhinac ay si toosa u gudagalaan dooda u dhaxaysa ee ku saabsan ismarinwaaga ka taagan dhinacyada, si xal loogu helo qodobada laysku hayo, horumarna looga sameeyo wejiga afraad ee kulamada u dhexeeya labada dhinac.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankiisa isku dayaya inuu xalliyo tabashada xubnaha mucaaridka ee dowladda. Haddana kulamadii hore ayaa waxaa ka muuqatay in dhinacyadu aanay ku soo dhowaanin natiijo dhaba, marka laga reebo kulankii ugu dambeeyey oo ahaa wejiga saddexaad, markaasoo uu Xasan Sheekh muujiyey dabacsanaan la xidhiidha inuu ka tanaasulayo chapter 4 oo ah qodobka quseeya haykalka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah. Shirkani waxaa ka horreeyey saddex shir oo hore oo ay dhinacyadu kaga doodeen arrimaha hortabinta u leh dalka, balse laguma gaarin wax natiijo toos ah, iyada oo lagu ballamay inay sii socdaan wadahadallada si loo gaaro xalkama dambaysa. Shirkii ugu dambeeyey ee wejiga saddexaad, Xasan Sheekh waxa uu codsaday inay suuragal tahay in laga laabto ama laga tanaasulo cutubka afraad ee dastuurka oo wax kabedel lagu sameeyey, sidiisii horena loo daayay, laakiin uu u baahan yahay inuu la soo tashado saaxiibadiisii hore ee arrintani ay isla jaangooyeen, sida madaxda maamul goboleedyada ee la jaalka ah madaxweynaha. Wararka iminka aynu helnay qaarkood waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu hadda si rasmiya u aqbalo kalaabashada qodobkaasi, laakiin uu kaga badasho mucaaridka in iyaguna ay duuduub u aqbalaan hanaanka doorasho ee qof iyo codka, kaasoo ay saluug ka muujinayaan xubnaha mucaaridka. Soomaaliya ayaa haatan ku jidha marxalad xasaasiya, waxaana khilaaf ka taagan qayb ka ah maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo ay u sii dheer tahay dagaalka argagixisada oo ka sii daray, maadaama kooxdu ay dib u soo rogaal celisay, qabsatayna magaalooyin horay looga saaray. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo weli khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalka ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, iyadoo si gaar ah markani Puntland ay u weeradhay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo ka hadlay arrintani ayaa eedeymo culus oo la xidhiidha doorashooyinka u jeediyey Villa Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay dib u dhigtay doorashooyinkii maamul goboleedyada oo muddaxileedkoodu ka dhammaaday. Lugatoor ayaa si gaara farta ugu fiiqay Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo uu sheegay in madaxdoodu qaab sharci darraah ay ku joogaan kursiga, isagoo xusay in madaxdooda uu mar hore ka dhammaaday muddaxileedkii, balse qaab aan sharci ahayn ay weli u hor joogaan dadkooda. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in sababta ay tahay in dowladdu ay rabto inay iyadu sii joogto sharci la'aan marka uu ka dhammaada muddaxileedka, sida uu hadalka u dhigay. Doorashadii dowlad goboleedyada dowladda federaalka ayaa ragaadisay Hirshabeelle oo kaliya ayaa muddaxileedkeedu ka dhammaanin. Galmudug iyo Koonfur Galbeed mar hore ayuu ka dhammaaday. Dowladda federaalka ayaa gacanta ka haysaha si cudurdaar ay uga hesho marka muddaxileedkeedu uu dhammaado, sharci la-aanna ugu sii jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Eedayntani cusub oo ka soo baxday Puntland ayaa ku soo aadaysa xilli haatan uu taagan yahay khilaaf culus oo ka dhexeeya khilaaf culus oo la xidhiidha hanaanka doorashooyinka, waxaana mar kale dib uga furmay magaalada Muqdisho shirka golaha samatabixinta mucaaridka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxaa ka dhammaaday madaxdooda muddaxileedkii dastuuriga ahaa, iyadoo la qorshaynayo in maamuladaasi ay hirgeliyaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka loo diyaariyey, islamarkaana ay hormuudka ka yihiin guddiga doorashooyinka qaran iyo xaduudaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa fuliyey ballanqaad culus oo uu horay ugu sameeyey shacabka ku dhaqan caasimadda, kaasoo la xidhiidhay furista wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo tallaabadii ugu horreysay qaaday ayaa furay wadada muhiimka ee gashay isbitaalka Digfeer kana timaada dhinaca isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, taasoo muhiim u ah isku socodka dadweynaha. Sannado badan kadib oo wadadani la furay ayaa waxaa durbadiibaa soo dhoweeyey shacabka caasimadda, waxayna uga mahad celiyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale furitaanka wadadani ayaa kaalin weyn ka qaadan karta yareynta ciriiriga iyo jaamka ka jira isgoyska Tarabuunka oo ay ku kulmaan afar jid oo waaweyn, taas oo marmarka qaar keentay in jaam badan uu galo Tarabuunka.
Oo lagu tilmaami kara wadada ugu halbowlaysan caasimadda. Sida qorshuhu uu yahay, wadooyinka kale ayaa iyaguna dhowaan laga qaadi doonaa dhagaxaanta, waana qorshe ay si wada jira u wadaan gobolka Banaadir iyo xukuumadda. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta. Nabadgeli.